Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala acmaasha iyo cibaadada Allah naga aqbalo. Waxaan aad u soo dhaweynayaa saaxiibada cusub ee igu soo biiray. Waxaan leeyahay madashan waa madal wax badan aad ka faa'iidi doonto insha Allah. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay buug la yidhaahdo Man's Search for Meaning. Buugani waxaa qoray ninka la yidhaahdo Victor Frankl. Victor Frankl wuxuu intiisa badan noloshiisa kusoo qaatay xabsi. Buuggiisa Victor Frankl wuxuu ka sheekeynayaa waayo aragnimadiisa ee uu kusoo qaatay xabsiga. Wuxuu soo arkay dad badan dhimanaya, la jirdilaya, sidoo kale gaajo leel daran oo sidoo kalena la takooraya. Laakiin sidoo kale wuxuu soo arkay dad rajo haysta, sidoo kale dad aan quusan oo aan rajo dhigin macnaha oo aan niyad jabin. Ereyga aadka ii soo jeeda ee buugga ku jira waxaa ka mid ah: nolosha adiga wax kaa doonaysaa ee adiga ha ka sugin inay wax ku siiso. Macnaheedu waxa waaye fadhigan ha ku sugin noloshan inay adiga wax kuugu siiso. Ee adiga raadi nolosha adiga wax kaa doonaysa soo maa, adiga ha ka sugin inay wax ku siiso. Victor Frankl wuxuu sameeyey hab falsafeed oo la yidhaahdo logotherapy. Qofka adigoo ka caawinaya keliya inaad u sheegto macnaha nolosha. Waxyaabaha aan ka baranayn waxaa ka mid ah micnaha nolosha, macnaha fadhigaa kugu imaanaya. Ee waa inaad adiga raadiso oo aad dadaal samayso, aad juhdi geliso. Macnaha raadi micnaha nolosha. Sidoo kale waxyaabaha aan ka baranayn waxaa waaye qof kasta wuxuu leeyahay ama wuxuu soo maraa xaalad adag oo sidoo kalena qofkaasi wuxuu dooran karaa waxyaabaha uu ku falceliyo xaaladdaas. Xaaladda kusoo marta ama ha noqoto xaalad farxad ama ha noqoto xaalad murugo. Waxay ku xiran tahay marka waxa adiga ku falceliso iyo sida adiga ugu falceliso. Sidoo kale waxyaabaha aan ka baranayn waxaa ka mid ah qof walba wuxuu leeyahay mas'uuliyad gaar ah oo ka saaran dhinaca noloshiisa. Ma ahan inaa noloshaada adiga qof kale aad ku tiirsanaato ama qof kale aad ka sugto inuu mas'uuliyadda noloshaada aa qaado. Sidoo kale waxyaabaha aan ka baranay waxaa ka mid ah xanuunka iyo murugada iyo dhibaatooyinka waxaa laga baran karaa cashar iyo xigmado oo adiga noloshaada wax weyn ku taraya. Victor Frankl wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan ka hortag aan samayn karin xanuunka ii imaanayo, laakiin aniga ay igu xiran tahay uu leeyahay go'aanka iyo sida aan ugu falceliyo markuu xanuunka ii imaado. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iiday waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.